Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sekada ganacsiga iyo macaadinta la qoto iyo rikaaska oo ah wixii ay aasteen dadkii islaamka horti jiray, iyo mid walba waxa laga bixinayo sida looga bixinayo. Wuxuu yihi watuqawamu, waa la qiimeynaya curuudu tijaarati, ganacsiga alaabtiisii, alaabtii ganacsiga loogu talagalay, cinda aakhiri alxawli, ay maca aakhiri alxawl, sanadka aakhirkiisa ayaa la qiimeynaya. Bimaa lacagtii baa lagu qiimeynayaa ishturiyat la soo iibsaday curuuda naqdigii, bimaa naqdigii baa lagu qiimeynayaa ishturiyat la soo iibsaday ee curuudu tijaarati bihi isaga lagu soo iibsaday. Sawaan waxaa isku mid a kaana ahaya thamanu maali tijaarati, xoolaha ganacsiga raasamaalkoodu nisaaban ahaya mid sakagoysa, am laa mise sakagoys ma ahaana. Fain balaqat hadday gaadho qiimatu lcuruudi, alaabta ganacsiga qiimaheedu, aakhira alxawli sanadka aakhirkiisa, nisaaban qadarkii dahabka ama fidadu ay ku saka goyn jireen, zakaaha wuu sakaynaya, waajib bay ku tahay inuu saka ka bixiyo. Wailaa wain lam tabluq qiimatuhaa nisaaban aakhira alxawl, xoolaha ganacsiga qiimahoodu haddaanu gaadhin sakagoys sanadka aakhirkiisa, falaa ay falaa zakaata, wax zakaai fiiha kuma waajibin. Wa yukhraju waa la bixinayaa min dalika, ay min qiimati alcuruud alatii balagat qiimatuhaa nisaaban, alaabta ganacsi ee qiimaheedu uu sakagoys gaadhay bacda buluuqi qiimati maali tijaarati. Wayukhraju waa la saarayaa buu min dalika kaa la sheegay oo curuuda ah alaabta bacda buluuqi qiimati maali tijaarati, xoolaha ganacsiga qiimahoodu markuu gaadho kadib nisaaban uu gaadho. Rubculcushri baa laga bixinayaa, rubculcushri baa laga bixinaya, macnaa 10 meelood oo meel rubaceed baa laga bixinaya. Oo minhu ay min qiimatihi, oo qiimihiisa ka mid ah, imaha rubculcushri alaabta lafteeda ah. Waxyaabaha sakadu ay ku waajibto waxaa ka mid ah xoolaha ganacsiga loo bandhigay ee la rogrogayo si looga faa'iido. Xoolahaasi inay saka ku waajibtay qur-aanka ayaa loo daliishaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray dadka muuminiinta ahi waxa wanaagsana ay tabcadeen inay wax ka bixiyaan, min tayibaati ma kasabtu. Waxaa lagu fasiray curuudu tijaara, maalka markaa ganacsiga loogu talagalay. Saxaabada rasuulkana waa ka sugnaatay maalka inay saka ku waajibtay. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo sida Abu Cubayda fi kitaab alamwaal uu ku wariyey, wakadalika Malik fi lmuwaطa. Waxaa kaloo culimadu ay u daliishadeen alaabta ganacsiga maqsuudka iyo ujeeddada looga socdaa waa lacag, lacag baa looga jeedaa, waa qiimaheeda oo lacaga. Berigii hore dahab iyo fido ahaan jirtay, haddana lacagaha la yaqaano oo dahabki iyo fidadii la xukuma. Marka mar haddii maqsuudka laga leeyahay alaabta laga ganacsanayaba lacag ay tahay, lacagtana ay saka ku waajibto, alaabta laga ganacsanayana sakadii way ku waajibaysaa. Haddaba waxaa shardi u ah alaabta laga ganacsanayo, se hore aynu usoo maray, inay gaadho nisaab, qadar ay ku saka goyso, iyo xawl sanad inuu u dhammaado.
Goormaa haddaba inay nisaab tahay la shardiyaa? Xoolaha kale waxaynu soo aragnay xoolihii noolaa, dahabkii iyo fidadii, inay shardi tahay inay nisaab ahaadaan sanadka oo dhan. Sanadka dhexdiisa wakti ka mid ah haddii nisaab ay ka hoos uga dhacaan, in xawlkaasi uu kala go'ay sanadkaasi, markay nisaab gaadhaan sanad kale loo bilaabayo. Haddaba alaabta laga ganacsadaa iyadu taa way ka duwan tahay, oo iyadu inay nisaab tahay sanadkao dhan la eegi maayo, loo shardiyi maayo. Markuu sanadku dhammaad joogo ayaa alaabtii la qiimeynaya. Qiimaheedaasi hadduu nisaabkii dahabku ku saka goyn jiray ama fidadu ku saka goyn jirtay uu gaadho, markaasay saka ku waajibaysa, haddaanu gaadhina kuma waajibayso. Sanadkao dhan inay nisaab ahaato, saka goys ahaato, maxaa loogu shardi waayey? Waxaa loogu shardi waayey cusri adayg iyo mashaqa arrintaa ku jirta. Qofka iminka bakhaar haysta ama dee dukaan ama alaab kalaba dhar iyo waxaa ka ganacsada, haddii la idhaahdo sanadkao dhan inay nisaab tahay baa shardi ah, waxay noqonaysaa dee habeen walba inuu wada qiimeeyo, habeen walba xisaab xidh guud uu sameeyo. 360-ka habeene sanadkuu ka kooban yahay, taana mashaqaa ku jirta. Walihada aakhiru lxawl, sanadka aakhirkiisa ayuunbaa loo eegayaa inay nisaab tahay. Waa ka yidhi Abu Shujaac: tuqawamu curuud tijaarati cinda aakhiri alxawli bima shturiyat bihi. Raasamaalka lagu bilaabay inuu nisaab ahaa shardi maaha. Hadduu $100 ganacsigiisa ku bilaabay, sanadku markuu dhammaad ahaa la qiimeeyey oo 100,000 ay noqotay, la odhan maayo xoolahani sanadka bilowgiisii nisaab may ahayn, aakhirkiisii mar hadday nisaab noqdeen sekadii waa laga rabaa. Sawaء kaana thamanu maali tijaarati nisaaban am la. Maalu tijaaraha, xoolaha laga ganacsanayo, thamankii lagu soo iibiyey inuu nisaab ahaa iyo in kale waa isku mid buu yihi. Oo lacagtii lagu soo iibiyey lacag sakagoysa hadday ahayd iyo haddaanay ahaynba, alaabtaasunbaa la qiimeynayaa sanadka aakhirkiisa. Hadduu qiimaheedu nisaab noqdo waxaa laga rabaa sakaa laga rabaa. Fain balagat qiimat lcuruudi aakhira alxawli nisaaban zakaaha. Waxaa la eegaya inuu nisaab yahayna waa maxay? Waxaa la eegaya inuu nisaab yahay waa qiimaha alaabta. Oo alaabta markaa sidee loo qiimeynaya, maxaase lagu qiimeynaya? Maalintaa la qiimeynayo waxay suuqa ka marayso ayaa horta la qoraya. Haddii shayga tusaale ahaan $10 qofkan uu soo siistay ganacsadaha ah, maalintuu qiimeynayo xisaab xidhka sameynayeyna shayga $1 uu yahay, halkaa dollar baa la qoraya. Sagaalkii doolara kale qiimihiisa maaha, meesha way ka baxeen. Hadduu $10 isagu soo siistay oo maalintaa la qiimeynayana shaygu uu suuqa kaga iib baxayo $100, $100-kaa baa loo qoraya. Qiime macnihiisu waa sida oo wuxuu marayo, wixii la soo siiyey ha ka yaraado, ha la ekaado, ha ka badnaado, wixii la soo siiyey waxaa dib loo eegi maayo. Haddaba maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynayaa naqdigii lagu soo iibiyey marka hore, bima shturiyat bihi. Oo haddii dahab lagu soo iibiyeyna dahab baa lagu qiimeynaya, haddii fido lagu soo iibiyeyna fidaa lagu qiimeynaya. Hadda labada midna waxba laguma iibsado sida badan, dee lacagtii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynaya. Haddii dollar lagu soo iibiye dollarkii baa lagu qiimeynaya, haddii lagu soo iibiyey shilin shilinkii baa lagu qiimeynaya, wahaakada. Lacagtii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynaya, naqdiga noocii lagu soo iibiyey baa loo jeedaa. Labada qaar baa halkaa khalad u fahmo, bima shturiyat bihi waxay u fahmaan qiimihii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynaya u fahmaan. Bima shturiyat bihi waxaa looga jeedaa naqdigii lagu soo iibiyey. Oo haddii danaaniir lagu soo iibiyey danaaniir baa lagu qiimeynaya, haddii daraahim lagu soo iibiyeyna daraahim baa lagu qiimeynaya, haddii lacagahan warqaddaa lagu soo iibiyeyna Tii lagu soo iibiyeyba ayaa lagu qiimeynaya. Wa yukhraju min dalika, saynu ishaaray, ismulishaaruhu wuxuu u noqonayaa curuudda ayuu u noqonayaa. Kaa la sheegay waa curuudu tijaara, alaabta iibka u bandhigan iyo ganacsiga. Marka min dalikada dee mudaaf baa meesha ka go-anoo wa yukhraju min qiimati dalika, ila alaabta lafteeda sekada laga bixin maayo, sekada waxa laga bixinaya waa maxay? Waa qiimaheeda weeye. Marka qiimaheeda laga saaraya oo laga bixinaya bacda buluuqi qiimati maali tijaarati nisaaban, rubculcushri baa laga bixinaya oo minhu ay min alqiimati, qiimaha ka mida ee maaha caynta ka mida. Qofku alaabtii lafteedii intuu 10 meelood u qaybiyo meel ahaan seke u bixin maayo, ee qiimaheedaa sekada laga bixinayaa, qiimaheedaana sekada lagu bixinaya, oo alaab ahaan qofku sekada kuma bixin karo. Waayo marka iminka oo kale si dee nisaabka loo ogaado, markuu qofku qiimeeyo alaabtiisii ganacsiga ee lacag uu u rogo, wixii lacag cad uu hayana uu ku daro, iyo dahab iyo fida iyo waxaasoo dhan markuu isku wada daro, haddii ay isla gaadhaan nisaabkii dahabka ama nisaabkii fidada, markaasay saka ku waajibaysaa. Sakaduna qiimahay ku waajibaysaa, qiimahana waa lagu bixinayaa. De waa inuu lacag ku bixiyo wey, ama dahab uu ku bixiyo ama fida uu ku bixiyo, naqdiga waa inuu ku bixiyo. Waayo taasi waa haddii maalku uu yahay maal aanay cayntiisa ama laftiisa seka ku waajibahayn. Waxaa dhici karta xoolaha qofku uu ka ganacsanaya inay yihiin xoolo marka horeba laftooda ay seka ku waajibto. Waxaa dhici karta inuu ka ganacsado xoolo nool, geel ama lo ama ari, ama wuxuu ka ganacsadaa timir, wuxuu ka ganacsadaa zabiib, kuwaasuu ka ganacsadaa. Marka laba sako horta kuma wada waajibayaan bilaa khilaaf. Oo hadduu ari ka ganacsado 40 ariya uu hayo, la odhan maayo sekadii ariga keen, sekadii ganacsigana keen. Labada midkoodunbaa laga rabaa. Haddii labada midkood ay nisaab ku gaadho, kaa sekadiisunbaa laga rabaa. Oo wixii tusaale ahaan waa 40 ariya wuxuu ka ganacsanaya, dee maalka ama cayntiisa marka la eegay nisaabta, lakiin 40-ka arigaa qiimahoodu nisaab maaha. Sekadii ariga ka bixi unbaa la odhanaya, sekadii ganacsiguma jirto, la ganacsi ahaan nisaab umay gaadhini. Waayahay, cagsigeeda 30 neef oo ari ah ayuu haystaayoo ganacsi uu haysto oo rogrogo. 30-kaa neef qiimahoodu waa nisaab, oo qadarkii dahab ama fida ku saka goyn jira weeye. Marka sekadii ariga kee la odhan maayo, waayo dee waaba 30 oo seke ari kumay waajibin, laakiin sekadii ganacsigaa laga rabaa. Mar haddii 30-kaa neef qiimahoodu uu yahay nisaab, saka goys uu yahay. Haddii ay labadaba sako goys ku noqonayso, ari ahaan tusaale aynu sheegnay iyo ganacsi ahaan labadaba qiimo ahaan, qudimat zakaatu lcayni calaa zakaati tijaara, sekada cayntaa laga hormarinaya sekada ganacsiga. Oo ari ahaan hadduu geel iyo geel ahaan, hadduu lo iyo lo ahaan ayuu sekada uga bixinaya, haddii labadiiba ay nisaab ay ku gaadho. Waayahay, maxaa laga bixinaya? Rubculcushri baa laga bixinayaa. Intii laga bixinayay dahabka, fidada, lacagta waa isku mid. Xoolaha ganacsiga waa rubculcushri un, 10 meelood oo meel rubuceed ama 2.5% ayaa laga bixinaya. Halkana wuxuu kaga hadlayaa dahabka iyo fidada qofku uu qoto ee dhulka uu kala soo baxo.
Iyo waxa ku waajibaya. Wama stukhrija buu uhi wixii lala soo baxo oo min macaadini dahabi, dahabka ceelashiisa lagala soo baxo, iyo walfidati, fidada ceelasheeda. Marka waa haddaynu macaadin ku fasiro yanaa godkii laga qodanayay. Waxaa kaleynu odhan karnaa wama stukhrija wixii lala soo baxo oo min macaadini dahabi, dahabka macdantiisii iyo walfidati, fidada macdanteedii. Oo macdinka laba macnoba waa loo isticmaalaa. Makaanka iyo meesha dahabka laga qoto macdin waa la idhaha, meesha fidada laga qotona macdin waa la idhaha, dahabka laftiisana macdin waa la idhaha, fidada lafteedana macdin waa la idhaha. Marka labada waad u macnayn karta. Wama stukhrija wixii lagala soo baxo min macaadini dahabi, dahabka godadka laga qoto, iyo walfidati, fidada godadka laga qoto. Ama wama stukhrija wixii lala soo baxo min macaadini dahabi, oo dahabka macaadintiisii iyo walfidati, yukhraju minhu waxaa laga bixinayaa marka la sifeeye kadib, in balaga hadduu gaadho nisaaban, qadarkii uu ku saka goyn jiray, oo 20 diinaara hadduu dahab yahay, ama 200 oo dirhama haddii uu yahay fido, rubcul cushri baa laga bixinaya, 10 meelood oo meel rubceed. Fil xaali, mar allaale iyo markaa la qoto ee lala soo baxaa laga bixinaya. Oo laa yushtaratu fiihi alxawl, looma shardiyo inuu sanad u soo wareego isagoo qofkaasi haysta. Waa goorma ayaa laga bixinayaa? In kaana waa hadduu yahay almustakhriju kala soo baxay min ahli wujuubi zakaat, dadkii ay zakadu ku waajibaysa mid ka mid ah, oo muslim xor ah ayaa la soo baxay. Hadduu gaal la soo baxay dee seke kee la odhan maayo. Wakadalika hadduu la soo baxay addoon mukaatabi, isna dee seke laga weydiin maayo. Addoon aan mukaatab ahayn hadduu la soo baxayna dee sayidkiisaa iska leh, markaa sayidkiisaa sekada lagala xaalaya la weydiinaya. Walmacaadinu buu uhi jamcu macdinin weeye, macdanin daalka waa la hoos dhigi karaa, waa la kordhigi karaa. Bifatxi daalihi, daalkiisa in la kordhigaa la akrin karaa, iyo kasrihaa, iyo in la hoos dhigo. Ismun waa magac macdinku oo limakaanin meel u sugnaaday, makaankaasoo khalaqa Allahu ilaahay uu abuuray fiihi isaga uu ku abuuray daalika kaa la sheegay oo ah dahabka ama fidada, oo min mawaatina meel aanay cidina lahayn oo cidna milkigeeda aan ahayn oo madax bannaan, aw milkina oo meel ay cidi leedahay. Marka macdinku min alcuduum buu ka yimi baa la yidhi, asukuuna, oo dee dahabkiibaa halkaa ku xasiloon iyo fidadii. Waxaa kaloo yihi min alcadni buu ka yimi oo aliqaama ah, oo dahabkiibaa meeshaa ku negi ama fidadii baa meeshaa ku negi. Marka waa meesha ilaahay uu ku abuuray dahabka, meel lagu aasay ma aha, waa meesha ilaahay uu ku abuuray. Saasoo kale fidada meesha ilaahay uu ku abuuray wey. Meeshu waxay noqon kartaa mawaat. Mawaatku waa alardu almunfakatu can milkin waاkhtisaasin, waa meesha aanay cidina cidi lahayn, cidina aanay la gaar ahayn. Milkiguna waa meesha ay cidi leedahay. Wuxuu yihi wamaa shayga markaa aynu ku noqone macaadinta la qotaa dahab iyo fida haddaanay ahayn waxba kumay waajibin, oo maal ay saka ku waajibto maba ahaba, ha la qoto ama si kaleba ha loo hele. Haddii macdanta la qoto ay tahay dahab ama ay fido tahay, saka ku waajibaysa, oo cumuumka adilada dahabka iyo sekada ku waajibinaysa ayaa u daliila. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah bashiru bicadaabin aliim. Wa fi riqati rubculcushri buuhi nebigu, fidadii rubculcushri baa laga rabaa. Iyo laysa fi aqala min 20 diinaaran shay, 20 diinaaroo dahaba wixii ka yar waxba laguma laha. Wa fii 20 nisfu diinaarin, 20kana nisfu diinaar baa lagu leeyahay. Waayo goormaa markaa dahabkee fidada la qotay lagu yeelanayaa?
Seko waxaa seko lagu yeelanayaa haddii nisaab ay gaadho, nisaab waaye. Xataa marar kala duwan baa soo saaray, waa la isugu daraya mar hadduu camalku xidhiidh ahaa oo shaqada uu waday. Xataa hadduu camalka kala gooyo, cudurdaar awgii u kala gooyo oo bishanuu in la soo baxay aan nisaab ahayn, shaqadii buu joojiyey cudurdaar awgii, qalabkii baa ka jajabay tusaalahaan, bil buu qalabkii soo hagaajisanayay, bishii saddexaad buu dib u bilaabay, in kaluu la soo baxay, waa la isugu daraya. Laakiin la isugu dari maayo haddii wakti dheeri uu ka soo wareego bilaa cudrina ay tahay. Tusaale ahaan in buu la soo baxay aan nisaab ahayn, wuu iskaba daayeyba qodistii, cudurdaar la'aan buu isaga daayey. Muddo kadib buu haddana bilaabo in buu la soo baxay iyaduna aan nisaab ahayn, la isugu geyn maayo. Markuu camalku uu xidhiidh yahay waa la isugu geynaya, markuu camalku cudurdaar awgii u kala go-ana waa la isugu daraya. Hadduu nisaab isla gaadho marka waxaa laga rabaa sekadii baa laga rabaa. Sanad inuu usoo wareego isaga oo haysta shardi maaha, waa kaa kuuri fil xaali. Waayo sababta shuruudda sekada loogu daray xawlka inuu sanad usoo wareego waa maxay? Waa qofkaa loo turayaayo waxaa la rabaa dee inaan lagu xaabin oon xoolihiisii gunta laga marin. Marka sanadka waxaa fursad loogu siiyey si ay xooluhu intaa u kobcaan ee u kordhaan. Kanna dee xoolo iska diyaara oo hal mar usoo kordhay weeye sooma, buurtaasuu iska qotay, dahab kuuskuusan buu kala soo baxay ama fido, xoolo hal mar uu faa'iido soo kordhay weeyaan. Markaaba sekadoodii waa laga rabaa oo lala sugi maayo sanad inuu dhammaado. Waaye wamaa yuujadu buu ihi wixii la helo oo min arikaazi, rikaaza, wa huwa rikaasku dafiinuljaahiliyati, madfuunuljaahiliyati, islaamka hortii madfuunu ahliljaahiliyati, jaahiliye ehelkeed wixii ay aasteen weeye. Wahiya jaahiliyadu alxaalatu xaaladii way alatii taasoo kaanat calayha alcarabu, carabi ay ku sugnayd qabla alislaam, islaamka hortii. Min aljahli bay ka timi billaahi, ilaahay ay kaga sugan yihiin, iyo warasuulihi wa sharaa'ic alislaam. Fa fiihi ay alrikaazi, waxa uu qof muslimi helay ee islaamka hortii dadkii joogay ay aasteen, alkhumusu baa ku waajibay, shan meelood oo meel, afarta kalena isagaa iska leh. Xaggee lagu bixinayo? Yusrafu waxaa lagu bixinayaa masrifa zakaati, halkii sekada lagu bixinayo, sideeddii qole sekada lahaa unbaa leh, cala almashhuuri, qowlka shaaficiye ee mashhuurkaa ee muctamadkaa marka loo eego. Wa muqaabilu qowlka mashhuurkaa ka ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay annahu yusrafu, waxaa loo sarfinayaa oo loo leexinaya ilaa ahli lkhumus, dadka khumuska iska leh ee almadkuuriina lagu sheegay fii aayati alfay, aayadda ka hadlaysa fayga xoolaha gaalada dagaal la'aan lagaga helo, ma afaa allahu calaa rasuuli min ahli lqura walilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Ayib, rikaaska ayuu u yimi. Alrikaaz bikasri raa min alrakzi ayuu ka yimi. Rakziguna waa alkhafaa, waa wixii qarsoonaaye aasnaa weeye. Aw tasmacu lahum rikza, ay sawtan khafiya, dhawaaq qarsoon waaye. Sharcan maxaa rikaas la dhaha? Ile nebiga calayh salatu wasalaam yihi wa fi rikaasi alkhumusu, rikaaska shan meelood oo meel baa laga bixinaya, qofkii helay qotay lagu leeyahay. Waa kan inoo fasiro, wuxu rikaasku waa dafiinuljaahiliyati ay madfuunuljaahiliyati, waa wixii dadkii islaamka hortii joogay ay aasteen. Marka aljaahiliya isagu wuxuu ku fasiray xaaladiibuu ku fasiray dadku ay ku jireen ama carabi ay ku jirtay islaamka hortii. Laakiin waxaa mashhuura jaahiliya inay tahay inay yihiin dadka laftooda, ismun linnaas aladiina kaanuu qabla alislaam, qabla bicthati nabiy alayh isalatu wasalaam, intaan nebiga lasoo dirin dadkii joogay aan diin haysan.
Jaahiliye maxaa loogu magacaabay? Likahrati jahaalaatihim baa loogu magacaabay, jahligooda oo badnaa awgeed, oo Ilaahay bay jaahiliin ka ahaayeen iyo rasuulkiisa iyo sharaa'icda islaamka ayay jaahiliin ka ahaayeen. Marka kuwaasi wixii ay aaseen ayaa horta rikaas la idhahdaa. Haddii qof muslim markaa uu dhulka qodo oo uu la soo baxo, waxaa laga rabaa shan meelood oo meel baa laga rabaa. Waa goorma? Waxay shaaficiyadu leeyihin waa hadduu yahay dahab ama fido waxaas, isla markaa nisaabna uu gaadho, sidaasay leeyihin. Laakiin sidaad arkayso xadiidku dahab iyo fido muu shardin. Fi rikaazi alkhumus, maal kalu noqon kara oo dahabkii fidadaba ka qaalisa. Nisaabna xadiidku umuu shardin. Xawl shaaficiyaduba shardin maayaan oo dee macdinkunbay kala mid dhigayaan, dahabkiiyo fidada dhulka laga qotay ayay kala mid dhigayaan. Ayib, marka la yidhi dafiinuljaahiliyati, haddaanu aasnayna dhulka uu iska dul yaal, amaba se nacam jaahiliya aanay lahayn, xoolahaasi haba aasnaadaane, rikaas la odhan maayo. Wax dhulka iska dul yaalla rikaas lama idhaha. Wax calaamadihii muslimiintu ay ka muuqdaana rikaas lama idhaha. Calaamadihii muslimiintu hadday ka muuqdaan muxuu noqonayaa? Luqata ayuu noqonayaa. Waa xoolo dee qof muslima ka lumay, xoolo muslimna helis la helay laguma mulkiyo. Qofkii lahaa haddii la garanayo waa in loo geeyo, haddii kalena dee baadidii la yaboohinaya bay noqonaysaa. Waaye maxaa laga bixinayaa? Khumus baa laga bixinayaa, sida rasuulku calayhi salatu wasalaam uu yihi. Khumuskaa shaaficiyadu waxay leeyihiin halkii sekada la marinaya, si sekada ayaa loo qaybinaya. Qowl kaloo shaafici leeyahay baa wuxuu leeyahay maya, mar haddii khumusba la yidhi khumuskii fayga oo xoolaha gaalada dagaal la'aan lagaga qabsado, way inoo iman doontaa ciddii lahayd baa iska leh. Faslun watajibu zakaatu lfitr. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay zakaatu lfitrida iyo axkaamteeda ayuu ku saabsan yahay. Zakaatu lfitridu inay waajib tahay waa lagu ijmaacsan yahy, waa la isku waafaqsan yahay. Nebiguna wuxuu yihi farada, ibnu Cumar wuxuu yihi farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaata alfitr min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Rasuulku wuxuu dadka ku faral yeelay sakada waajibta marka laga afuro soomkii Ramadaan, iyadoo ah saac timira ama heeda. Wuxuu ku faral yeelay qof kasta oo muslima, mid xora iyo mid addoona, mid lab iyo mid dhadig. Inuu muslim ahaado ayaa shardi ah. Watajibu waa waajibaysaa buu uhi zakaatulfitri, waa waajibtaa zakaatulfitridu, yacnaa azaka alatii tajibu bisababi alfitri min soomi Ramadaan, waa sakada waajibta sababta ay u waajibtaana ay tahay marka bisha Ramadaan soomkeeda laga afuro. Marka laba sababood bay u waajibtaa. Sababta kood waa idraaku juzin min Ramadaan, qofkani qeyb Ramadaan ka mida waa inuu soo gaadhay, wa juz'in min Shawaal, iyo qeyb Shawaal ka mida. Maanaa maalintii Ramadaan u dambeysay waa inay u dhammaatay, gabalka habeenkii ciidduna u dhacay. Manaa qeyb Ramadaan ka mida, qeyb Shawaal ka mida waa inuu gaadhay. Markaa sababteedu labadaasay ka koobantay, laakiin labada mid un baa loo idaafeeyo, labadii looma wada idaafeyn. Waxaa loo idaafeeyey uun fitrigii oo dee dhacaya marka gabalku u dhaco, juskii ama qeybtii Shawaalka ka mid ah un baa loo idaafeeyey. Wa yuqaalu laha waxaa la idhaahdaa zakaatu lfitrati baa la idhaahdaa, ay alkhilqati, sakadii abuurka. Zakaatu sawmna waa la, zakaatu lbadanna waa la idhahdaa, sadaqatu lfitrina waa la idhaahdaa. Bihalaathati ashyaa, saddex sababood ama saddex arrimood marka la helo ayay waajibtaa sakaatulfitridu. Mid afraad baa jira isaguna. Ka afraad waa alxuriya, inuu qofku xor yahay si dhammaystiran ama badh ahaan, oo addoonka inuu isagu iska bixiyo iyo inuu cid ka bixiyaa toona ku waajibi mayso. Sayidkiisaa laga rabaa sekadiisa inuu sekada ka bixiyo. Xadiidku markuu leeyahay calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin, xurin markuu yidhi waa bayaan lilmukhrij, waa kii bixinayey. Cabdin markuu yidhi waa bayaan lilmukhraji can, waa kii laga bixinayey. Isagu inuu bixiyo waajib kuma aha, laakiin waa laga bixinaya isaga. Waayo alislaami bilislaami bay ku waajibtaa islaamnimo marka la helo. Falaa fitrata wax zakaatulfitri calaa kaafirin, gaal dushii ma ahanin kaafirkaasi oo asliyin, midaan diinta sooba gelina, ilaa fii raqiiqihi, ay ilaa zakaatan mooyaane wajabat calayhi ku waajibtay fii raqiiqihi bisababi raqiiqi, addoomihiisa sababtood ugu waajibtay, wa qariibihi kay qaraabadiisa sababtii ugu waajibtay, qaraabadiisii almuslimiina ee muslimiinta ahaa. Marka islaamnimaa shardi u ah. Hadduu yahay qofku gaal aan diinta islaamka sooba gelin, inuu naftiisa sake ka bixiyaa waajib kuma ah. Laakiin addoon muslima hadduu leeyahy inuu ka bixiya waa waajib. Qof qaraabadiisa oo muslima oo masruufkiisu ku waajibay hadduu jirana inuu ka bixiyaana waa waajib. Oo sakaatulfitrida waxaa loo eegaa qofka laga bixinayo, kaas waa inuu muslim ahaado. Laakiin ka bixinaya ay bixinteedu ku waajibaysaa gaal buu noqon karaa. Asal ahaan waxay ku waajibtay addoonka laftiisa, sida xadiidkuba tilmaamay, xurin aw cabdin. Wakadalika qofkan aan waxba haysan iyo ka yarya asal ahaan iyagay ku waajibtay. Marka cidda ka mas-uulkaabuu wujuubku u guuraya marka dambe, lama odhanayo asal ahaan gaalkay ku waajibtay, asal ahaan addoonkiisa muslimkaa bay ku waajibtay, isagana bixintii baa markaa ayaa lagu waajibiyey. Murtadka isaga ka waran, dee murtadka maalkiisay ku xidhantahy, ila qofku waa inuu maal haystee, maalkiisana waa inaga hore u nidhi waa mawquuf, oo isagaale iyo ma laha midnaba la odhan maayo ilaa xaalkiisu kala caddaanaya. Marka hadduu islaamnimada kusoo noqdo sakaatulfitridii waa laga rabaa, ile maalkaa la joojiyey ee la waqfiyey isagaa inuu isagu lahaaba caddaatee. Haddaanu islaamnimadii kusoo noqonna qof aan maal haysan buu ahaa, maalka isagu maba lahayn baa caddaatay, sakaatulfitri lagama rabo. Wa biguruubi shamsi ba'da looma baahnaynba. Wa guruubi shamsi halkaa uhi bihalaathati ashyaa, halkaasuu markaa ka bedelay. Wa guruubi shamsi qoraxda dhicitaankeeda ayay ku waajibtaa, shardi u ah. Min aakhiri yowmin, fii aakhiri yowmin ay dhacdo, maalinka u dambeeya min shahr Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida. Marka ay qoraxdu dhacdo maalinka Ramadaan u dambeeya ayay waajibaysaa. Xiinaidin markaa fatukhraju waa la bixinaya zakaatu lfitr caman qofkii baa laga bixinaya maata dhintay bacda alghuruubi, markay qoraxdu dhacday kadib. Waa dee Ramadaan aakhirkeedii iyo Shawaal awalkeediiba uu soo gaadhay kaas. Duuna man mid laga bixiyaa waajib maaha welida la dhalay bacdahu, qoraxdu markay dhacday kadib, waayo kaasi waktigii ay waajibaysay mabuu soo gaadhinba, ilaa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho Shawaalna wax ka soo gaadhaabay shardigu ahaa. Marka dee Ramadaan waxba kama soo gaadhin kaas, qoraxda dhicitaankeediina ma soo gaadhin licadami idraaki aljuz'ayn. Laakiin hadduu dhasho qoraxdu weli aan dhicin, labadiiba uu soo gaadhay, Ramadaan aakhirkeedii iyo qoraxda dhicisteedii, Shawaal ay ka bilaabmayso, kaa isaga in laga bixiya waa waajib. Saasoo kale hadduu gabadh guursado iyadoo maalinkii Ramadaan u dambeysay qoraxdu weli aanay dhicin, ama addoon tusaale ahaan uu iibsado, Sekadiisi waa laga rabaa, ila isagoo isagu le gabadhan isagoo qaba ayay sekadu ku waajibtay. Haddii se uu gabadh guursado marka Ramadaan maalinkii u dambeeyey qoraxdiisu ay dhacdo, sekadeedii isaga laguma laha, waayo nafaqadeeduba waajib kumay ahayn markay sekadu gabadha ku waajibtay. Iyadoo sekadu ku waajiba ayay isaga u timi, marka iyadaa isu qabta. Wahaakada. Wujuudulfadli baa ayaa shardi ah ee alfaadil dheeraad in la helo. Wa huwa yasaaru shaksi, qofku waa inuu hodan ku yahay bimaa maal yafdulu dheeraadkaa can quutihi, quudkiisa, iyo waquutu ciyaali ciddu masruufo quudkooda fii dalika alyowm maalinka ay yowm alciidi. Kadaa saasoo kale waxaa leylatu habeenkiisa aydan, habeenkiiyo maalinta ciidda waa inuu hayo wax dheeraadkaa habeenka iyo maalinta ciidda, isaga iyo cidda masruufkoodu uu ku waajibay waxay quudan lahaayeen wax dheeraadkaa waa inuu hayo. Haddii wixii ay quudan lahaayeen inuu hayo, sakaatulfidri kumay waajibinba. Waxay quudan lahaayeen maba hayaba, sakaatulfidri kumay waajibin. Qofkan dee dad kale la rabaa inuu caawiyo, qof aan isaga waxba hayna lagu waajibin maayo, dad kale inuu caawiyo lagu waajibin maayo. Marka halkaa uu quudka ka yidhi mu'na baa ka fiicnaan lahayd, can quuti can mu'natihi wa mu'nati ciyaalihi, si ila quudku waa wixii cuntadii la cunayay une, si ay u soo galaan dharkii oo kale, dharkii iyo gurigii iyo khaadimkii iyo waxa waa in wax dheeraadkaa uu haysto. Hadduu haysto tusaale ahaan guri nafiisa oo kii isaga ku habboonaa kaba qaalisan, guriga iibi baa la odhanayaa, oo guri munaasib kugu aan oo adiga kuleega oo dee kugu habboonna ka iibso, inta kalena sakaatulfitr iskaga bix baa la odhanaya. Lakiin gurigu hadduu guri isaga laayiqo a yahay, sandaqad yar buu iskaga jiraa isaga taagtiisa ah dhaqaala ahaan, iibi la odhan maayo sakaatulfitr iskaga bixi. Wuxuu iskaga jiraa guri daara oo isaga marka taagtiisa la eego laayiq ku ah, laakiin waa qof faqiira isagu tusaale ahaan, guri bangalaa ama saddex dabaqa buu iskaga jiraa. Gurigaasi de waa nafiis, laa'iqnimadii wuu dhaafo, marka iibi baa la odhanaya guriga. Dabeetana guri munaasib kugu ana laa'iq kugu ana ka iibso, inta kalena sikada iskaga bixi, saasaa la odhanaya. Ciyaalihiida ugama jeedo dee carruurta, ciyaal fi luqati alcarab waa aladiina talzamu nafaqatuhum weeyi, ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, xaaskiisa iyo addoomihiisa iyo qaraabadiisa soo gelaya. Wayuzakii waa saka bixinaya ashaksu qofku can nafsihi, naftiisu ka saka bixinaya, wa canman ciddiina uu ka saka bixinaya talzamu isaga ay ku waajibtay nafaqatu masruufkiisa uu ku waajibay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Marka qaacidada waa maxay? Man lazimatu nafaqatuhu lazimatu fitratu min almuslimiin. Qofka masruufkiisu uu kugu waajibay sakaatulfidridiisuna way kugu waajibtay hadduu muslim yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi miman tumawinuun. Waxaa laga soo reebayaa addoonkii. Addoonka hadduu xaas leeyahay, xaaskiisa masruufkeedii da waa laga rabaa, lakiin sakaatulfidrideedu kumay waajibin. Waxaa kaloo laga soo reebayaa inanka xaaska aabbihii inuu masruufaa, haddaanu aabbihii dee wuxuu ku masruufo haysan, waajib bay ku tahay, liyucifa abaahu, ila haddii kale aabbihii gabadhu way ka cararaysaa, suu aabbihii uga dhigo mid dhowrsoon oo xaas leh. Waaba waajib bay dhahaan hadduu aabbihii u baahan yahay guur, wuxuu ku guursadana aanu hayn, inuu u guuriyo waa waajib. Hadduu aabbihii guursaday oo gabadhii cidu wuxuu ku masruufo aanu hayna, inanku hadduu xoola haysta inuu u masruufa, inantuna waa lamide, waa waajib, waajib saaran weeye. Marka gabadha inuu masruufa waajib bay ku tahay inankii, laakiin inuu sakaatulfidrideeda bixiya waajib kuma aha. Qaacida waa laga soo reebaya. Waaye waxa kaloo lamida almuajar binafaqa falaa tajibu fitratu cala almustaajir wain wajabat caleyhi nafaqatu. Qof baa la yidhi waxaa ka shaqee, masruuf baa lagu siinayaa.
Masruufkiisi waa waajib ile waa lagula heshiiyey, lakin sakaatulfidridiisu qofkaa ku waajibi mayso. Waxaad tidhi xoolaha i raac, saddex waqti baan raashin ku siinayaa, oo beerta iga shaqee, saddex waqti baan raashin ku siinayaa, jilaalkiina isku joog baan kuu goynayaa, kuu soo iibinayaa, xagaagiina isku joog kale. Nafaqadiisi waa waajib ile waa lagula heshiiyey, laakiin fitradiisu waajib maaha. Qofka muslimkaa ee wax uu cuno aan haysan, cid markaa dee qaraabadiisoo biilisaana aanay jirin, muslimiintaasay waajib ku tahay inay wuxuu cuno ku noolaada siiyaan, laakiin sakaatulfitri inay ka bixiyaan waajib kuma aha. Waatana wuxu uhi falaa yalzamu lmuslima, muslimka ku waajibi mayso fitratu cabdin addoon sakaatulfidridii, wa qariibin mid ay qaraabiyiin sakaatulfidridii, wa zawjatin xaas sakaat fidrigeedu, kufaarin gaala ah, kuwaasoo gaala ah. Gaalada laga in sake laga bixiyaa waajib maaha. Dee gabadha gaala dee ninka muslimkii qabaa waa maxay? De waa yuhuudiyada ama nasraaniyada. Wain wajabat haba waajibto nafaqatum haba waajibtabe. Marka qaacidadii kuwii laga soo reebayay buu inoo sheegay qaar. Oo qofka waxaa dhici karta inuu masruufkiisa kugu waajibo, waa addoonkaagii, waa qaraabadaada, waa aabbaha ama waa hooyada ama waa ilmahaagii, waa xaaskaagii, laakiin aanay sakaatulfidridiisa kugu waajibin, waayo waa gaal. Gaalla sakaatulfidri lagama bixiyo. Waidaa wajabat markay waajibto alfitratu sakaatulfitru cala shaksi qofka ay ku waajibto, fayukhriju wuu bixinayaa, ay can kuli waaxidin mid kasta wuxuu ka bixinaya, mima yajib alikhraaju minhu canhu, oo in sakaatulfitri laga bixiya ay waajibtay, saacan buu ka bixinaya, saac raashina, saacaasoo min quuti beladihi beledkiisa uu degan yahay raashinka lagu nool yahay ee laga cunaa. In kaana waa hadduu yahay buu ihi beladiyan, waa hadduu yahay mid dee magaalo degan, reer magaala. Fain kaana fi lbaladi beledkaa haddii ay ka jirto aqwaatun quudad kala duwan oo halaba bacduha barhkood ay haalib yihiin oo inta badan waktiga u badan la cuno, wajaba waxaa waajibay alikhraaju minhu, kaa inta u badan la cuno in sakadii laga bixiyo. Walow kaana shaksu qofku hadduu yahay fii baadiyatin mid miyi ku nool, baadiyahaasoo ama beledba waa la mid iyaduna, oo laa quuta wax quudi fiiha dhexdeeda aanu ahayn, amaba se quudka laga cunaa quud sekada gelaya maaha, waa hilib oo kale iyo subag iyo waxbaa lagu noolyahy, caano caadiya iyo. Akhraja waa bixinayaa sakadii min quuti aqrab ilbilaadi ileyh, beledada ugu dhow quudkooda ayuu sakadii ku bixinaya. Waman lam yuusir qofka aan hodan ku noqon bisaacin oo saacaba aan haysan, bal bibacdi saac barhkii buu haystaa, lazima waxaa ku waajibaya dalika albacdu barhkaas, ay ikhraaju dalika albacd, barhkaa inuu bixiyaa waajib ku ah. Waayo wuxuu leeyahay zakaat lfitridu waa saac, waa sida nabigu alayh salatu salaam uu yihi saacan min shaciirin ayuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam yihi, aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin, waa saac. Saaca qadarkiisa isagaa inoo sheegi doona, laakiin saacu horta waa inuu noqdo quut. Quutkuna waa waxa lagu noolye weye, maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, waxaa nafta lagu ilaaliya dee haddii la waayo naftu ay baxaysa gaajo u dhimanayso, jidhkuna uu ku taagay baa quut la idhaahdaa. Waa raashinkii dee ay sekadu ku waajibaysa ee hore aynu soo marnay. Marka haddii beledkiisa quud qura un laga isticmaalo, raashin qura oo dadka quud u ah, kaasunbaa waajib ay ku tahay inuu bixiyo. Raashimo badan oo kala duwan baa la cunaa sida beledkeenna oo kale, ka haalibka waxaa looga jeeda ka inta u badan la cuno. Oo sanadkii tusaaleahaan marka laysku celceliyo 8 bilood baa raashin gaara la cunaa, beriis la cunaa tusaaleahaan, afarta kalena waxyaabo kale, dee beriiskaasaa quutulghaalibkii noqonaya. Haddii Quudad kala duwan meeshaa laga cuno oo midna aanu haalib ahayn oo si siman loo cuno, isagaa kala dooranaya. Afdalkuna waa aclaaha, ka u sarreeya u qiimo badan inuu bixiyo. Haddaanu meesha quudba ka jirinna, waddanka ama magaalada ugu soo dhow quudka inta badan laga isticmaalo ayuu ku bixinaya. Waaye qofka waxaa dhici karta zakaatulfitridii wuxuu ku wada bixiyo inaanu hayn, oo wax dhici kara. Tusaale ahaan wuxuu hayaa saac qura, naftiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, aabbihii, hooyadii, dad baa halkan u tuban. Saaca horta dee inuu bixiyaa mar hadduu saacaasi dheeraad ka yahay quudkii habeenkii maalinta ciidda waa waajib, laakiin yuu ka bixinaya saaca naftiisa. Ibda binafsika buri nabigu alayh salatu wasalaam, uma biman tacuul. Ilahina wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanu quu anfusakum waahliikum naara. Markaa naftiisa u horeysa. Hadduu mid labaad jiro, qofka labaad uu ku xigsiinaya waayo xaaskiisa. Waa qofka masruufkiisu u adag yahay. Gabadha masruufkeedu waa masruufka u adag weeye, shareecadu u adkaysa. Dadka kale oo dhan masruufkoodu haddii waktigiisa la dhaafo uu ka dhacaya, laakiin gabadha masruufkeedu dayn buu ku yahay. 20 sannadood haddaanu masruuf siin oo ay soo xisaabsato 20-kaa sannadood masruufkoodii waa dayn ay ku leeda weye. Marka iyadaa ku xigaysa. Waxaa ku xigaya khaadimkeeda binafaqa inkaan, qofka gabadhii xaaskiisa u shaqeeya wuxuu ugu shaqaynayaana ay tahay dee masruufka u qaadanayo. Ilmihiisa yar buu ku xigsiinaya ee aan qaan gaadhin. Aabbihii baa ku xigo, halkan aabbaha hooyada ka horreeya, hooyadaa ku xigta. Kiisa weyn ee aan dee waxba haysan, muxtaajka ah, addoomihiisa u dambeeya. Aabbaha iyo hooyada halkan aabbaha la horraysiinaya. Nafaqada iyo masruufka marka la joogana hooyadaa horreysa. Sababtuna waxa weeye marka la joogo halkan dee waa sharaf baa ku jirta sekada bixinteeda, sakatulfidriga bixinteeda. Marka sharafta noocaasa aabbahay dee munaasib ku tahay, ila aabbuu ku abtirsanayaa. Sharaf darrada aabbaha isna sharaf darraa ka soo gaadhaysa, soo ma? Laakiin hooyada waxba kama soo gaadhayaan. Ayib, kitaabu nafaqa marka la joogana hooyadaa la horraysiinaya, oo iyadu dacfigay ku xidhanta, iyadaa aabbaha ka taag daran mogta. Aabbuhu waa ninoo dee dhulkiisaas uu qaraab tegaya, marka islaantaa la horraysiinaya. Waaye waxaa kaloo dhici karta inuu saac barhkii helo, wixii la bixi la yidhina saac buu ahaa, barhkaasuu bixinayaa buu leeyahy. Oo Ilahay muxuu yihi fattaqu llah ma istatactum. Rasuulkuna muxuu yihi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, waxaan idin amray intaad awoodaan ka sameeya. Saaca haddaba qadarkiisu waa intee? Waqadruhu ee saaci, saaca qadarkiisu 5 artaalin weeye, waa 5 rodol, wa thuluthun iyo rodol 3 meelood loo qaybiye meel, bilciraaqiyi rodolka ciraaqiga ah marka lagu qiimeeyo ama lagu miiso. Wasabaqa waa soo hormaray bayaanu ritli rodolka caddayntiisu, rodolka alciraaqiy fii nisaabi zuruuc buu kusoo hormaray buuri. Waa kii horey noo yidhi waa ratlu bagdaadin cinda nawowiy 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirhamin. Raaficina waa inagii nidhi 130 dirhaman buu ka dhigaa. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi qasmi zakaati cala mustaxiqiha, qaybinta zakada loo qaybinayo dadka sakada xaqa u leh Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi siiya. Wa tudfacu buu yidhi ay fawran, waa la dhiibayaa sida ugu dhaqsaha badan azakaatu sakadii ashwaa cahdiya hore loo soo sheegay oo sakadii faralka ahayd. Ila alasnaafi baa loo dhiibayaa noocyadii athamaaniyati ee sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacaala ilaahay uu ku sheegay fii kitaabihi kitaabkiisa alcasiizi ee haalibka ah, kitaabka ilaahay ee cid walba ka adag, cid ka adkaan karta aanay jirin. Fii qowlihi tacaala uu ku sheegay ilahay uhi inama sadaqaatu sakooyinkii lilfuqaraa'i unbay u sugnaadeen, fuqaradii iyo walmasaakiini iyo walcaamiliina calayha iyo walmu'alafati quluubihim iyo kuwii quluubtooda lasoo dumayey, wa fi riqaabi addoomihii la xoreynayey iyo walghaarimiina kuwii gashiga lagu laabo fii sabiili illah.
iyo kuwii jihaadayay, wabni sabiil iyo kii musaafirka, ila aakhirih. Huwa daahirun, waa mid iska muuqdo, haniyun ka kaafton can isharx, ilaa macrifat alasnaaf. Sideeddaas sinfi mid walba macnihiisii waxa looga jeedo in la garta mooyaane sharax kale uma baahna buu kuuri. Waaye sekada haddaba sideeddaas sinfi ayaa la siinaya. Haddii ka warrama qofka uu deyn ku leeyahay, oo idhaahdo deyntii aan kugu lahaa sekan ka dhigay, manaa seka ahaan u qaado, sida saxiixa ka gudi mayso. Laakiin hadduu deyntii u gudo oo kadib uu seka ahaan u siiyo dhib ma leh, haddaanu shardi la socon. Hadduu ku idhaahdo, kula sii heshiiyu ku idhaahdo sekadaydaan ku siinayaa, laakiin waxaa shardii ah inaad aniga igu soo celiso deyntii aan kugu lahaa iskaga bixiso, ma ansaxayso. Waa sekadiisa oo ku danaystay sooma, sekadiisa inuu ku danaystana lama ogolaa. Ka warrama haddii cashuurta uu u niyoodo seko, waa masale ay fuqahadu ka hadlaan. Shaaficiyadu waxay leeyiin way ka gudaysaa hadduu cashuurta seko u niyoodo, sida muctamadka agtooda khilaaf baa ku jireen. Laakiin waa goorma dee? Waa haddaanay cashuurtu ku waajibin, ilaa cashuur daruur ahaan u waajibtaa jirtee, dowladdu dakhligeedu haddaanu gaadhsiisnayn mid waddanka lagu maamuli karo, dadka xoolaha haysta maaha fuqarada iyo masaakiinte, xoolo way ka qaadi kartaa, cashuura loo bixiya ama magac kalea loo bixiye si loogu kala wado dee waddanka mushaaharaadkii iyo dee wixii loogu bixiyo. Marka taasi waa mid waajiba taas. Marka waajibna waajib ma cunsiin karo, ma odhan karo cashuurtii ugu waajibtay baan sekadii ugu waajibtay u niyooday. Shardi kalena way u dhigayaanoo adagoo waxay leeyihiin qofka ka qaaday waa hadduu yahay mid ka mida dadkii sekada Ilaahay uu ihi siiya. Taas xagay ka jirtaa? Iminka cashuurta ma masaariftii zakada lagu bixiyaa? Sideeddaa qole aayadda lagu sheegay miya cashuurta lagu bixiya? Waa maya. Marka inaga teenan qatcan looma niyoon karo, zake looma niyoon karo, waayo sekadu masaarif bay leedahay, meelo Ilaahay uu ihi ku bixiya oo cayiman oo Ilaahay u magacaabay. Cashuurtana meelo kalea lagu bixiya, dad aan fuqaraba ahayn baa qaato oo mushaar loo siiyaa, soo ma, oo fara badan. Meelo aanay sekaba ku baxayn baa dee lagu bixiyaa, gawaadhi lagu soo iibiyo, shidaal lagu bixiyo, waxa weeya waxyaaba noocaasa, dhismayaal lagu dhiso. Marka qolada yidhi waa loo niyoon karaa laftooda shardiga adag bay ku xidheen in qofka ka qaadaya ee qaadanaya uu yahay mid ka mida sideeddii qolo ee la yidhi sekada siiya, muslim ka mida sideeddaa sinfi. Marka baabkaas waa iska xidhaya hadda. Waayo sekada markuu leeyahay azakaatu, zakaatulfitri lafteeduna way soo gelaysaa, iyada lafteeda waxay idhahdaan sideeddan sinfi baa la siinaya. Laakiin sideedda sinfi hadda zakaatulfitri sida loo siiya aad bay u adagtay. Oo sideedda sinfi baa la siinaya macnaheedu waxa weeye sideedda hadday wada joogaan ama ay joogaan waxa weeyaan qaar ka midi, waa in la wada gaadhsiiyo oo si simanna loogu qaybiyo, oo afraadda ka jooga oo dhanna la wada siiyo hadday kooban yihiin ama maalku uu badan yihin. Dee sakaatulfitri yaa waddadaa marin kara? Way adagtay. Walihada buu leeyahay Bayjuri, wakhtaara bacdum jawaaza sarfiha ilaa waaxid, qof qura in la siin karo zakaatulfitriday qaarkood doorteen buuri. Walaa ba'sa bitaqliidi fi zamanina hada, zamankeenuna kale in la qallitaa dhib ma leh. Qaala bacduhum walow kaana shaaficiyu xayan la aftaa bihi, haduu Shaafici noolaan la saas u fatwoon lahaa. Bal culimaaba ku tagtay in zakaatulfitrida fuqarada iyo masaakiintuna ay gaar u leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi tucma lilmasaakiin, tuhra lisaa'im wa tucma lilmasaakiin, saasuu yidhi. Waayahay sideedda sinfi dhammaantood waa in la wada siiyo, weliba fii maxalli lmaal, xooluhu halkay joogaan sideeddaa sinfi hadday wada joogaan, hadday ini ka joogtana inta ka joogta. Hadduu imaamku qaybinayana xataa kuwa meelaha kala jooga waa inuu u geeyo. Dowladdu sekada way rari kartaa, Sako gobol laga bixiya magaalo magaalo kale u rari karta, lakiin qofka sekada bixinaya isagu ma naqlin karo inta meesha uu joogo laga helayo dadkii sekada mutaystay. Intee haddaba laga siinaya faqiirka miskiinka? Waxa dhahan kifaayatu cumri baa laga siinaya, cumrulghaalibka in ku filan, manaa 60 sannadood, 70 sannadood in ku filan baa laga siinaya. Waxaa loogu iibinaya tusaale ahaan guri ama dukaan uu biilka ka qaato, amaba se hadduu xirfad yaqaan qalabkeedii baa loo soo iibinaya si ugu shaqaysto. Hadduu ganacsi yaqaan waxaa la siinayaa lacag uu ku ganacsado oo alaabtii ganacsiga uu ku soo iibsado. Ka caamilka ka shaqaynaya isaga maxaa la siinaya? Isagu waa shaqaala una dee shaqadiisa wuxuu ku mutaysto ujrada waktigaasoo kale dee mushqaayadda la qaata ayuunbaa isaga la siinaya. Ibnu sabiilkana waa qof socdaala oo sahayda ka goday, dee xoolihiisu meesha yaaleen wax gaadhsiiyuunbaa laga siinaya isagana. Ka duulayana ee ghaazigana mujaahidka dee waxaa la siinayaa baahidiisa sii socod iyo soo socod iyo muddada uu jihaadu ku maqnaanayo iyo intaa uu maqan yahay dadkii uu masruufayo masruufkooda, iyo hadduu u baahdo tusaalehaan gaadiid oo kale iyo isna waa looga iibinaya. Waaye sideedda haddaba sinfi ee aayadda lagu sheegay la yihi sekadaa la siinayaa waa kuwama? Falfaqiiru macnaa wuxuu yidhi soo maaha huwa daahirun ghaniyun can isharxi ilaa macrifat alasnaafi sooma odhan. Ee idaa aradta macrifata alasnaaf haddaba faadina jawaabu shardi bay dhacaysaa faqiirka ku jirtaa. Haddaad doonto inaad garato noocyadaa la siinayo, fa aquulu laka waxaan ku leeyahay alfaqiiru faqiirku fi zakaati. Faqiirku baabo badan baa faqiir yimaadaa, waanu kala duwan yihi. Kitaabu zakaa marka la joogo yaa faqiira? Huwa isagoo alladii kii weeyaan laa maala wax maali lahu isagaanu u sugnayn, walaa kasba wax tacabina aanu u sugnayn, maalkaa ama tacabkaasoo yaqacu dhaca mowqican meel kaga dhaca min xaajatii baahidiisa. Amaa faqiiru lcaraaya, baabka baabulcaraaya la idhaahdo ee beyca ku jira faqiirka lagu sheega miyaa? Fa huwa isagu mankii weeyaan laa naqda wax kaashi biyadii gacantiisa aanu ku jirin. Baabulcaraaya waa ka la yidhi timir buu haystaa, lacagna ma haysto, uu rutab ku iibsado, rutab uu ku faakihaysto u baahan yahay. Marka maxaa loo baneeyey inuu timirtiisa rutab ku iibsado 5 awsuq weliba ka yar? Marka faqiir haddii kaa lagu sheego waxaa loo jeedaa lacag baanu haysan, laakiin timir buu haystaa, xoolo kaluu haystaa, waxyaaba kale uu haystaa. Waayo faqiirku markaa asalaa wuxuu ka yimi waa man kusira fiqaaru dahrihi, waa ka lafdhabarta laga jabiye weeye. Faqira ama faqara dhabarku ka jabaya ayuu ka yimi. Faqiirka iyo miskiinka markaa dee faqiirkaa xaaladiisu sii liidataa, waa kaan waxbaba haynba, xoolana ma haysto, shaqo nolol maalmeed ka soo galana ma haysto, ama wuu hayaa maal ama nolol maalmeedku meeluu ka soo galo, laakiin wax baahidiisii meel kaga dhacaya maaha. Hadduu 10 u baahan yihi 5 wax ka yar ayaa soo gala, 4 iyo 3 iyo 2 iyo mid iyo waxaasaa soo gala, waa faqiirkaas. Walmiskiinuna man mid weeyaan qadara awooda calaa maalin xoola haysta aw kasbin ama tacab yaqacu u dhacayo kullun mid kastoo minhumaa labadoodaa ka mid a maalka iyo kasabka mawqican meeluu kaga dhacayo min kifaayatihi, intii ku filayd nolosha asaasiga ugu filayd meeluu kaga dhacaayo. Maanaa miskiinku wuu ka yaro sarreeya, waxbuu hayaa ama waxbaa soo gala baahidiisii meel kaga dhacaya oo nisfi fa akthar, baahidiisu hadday tobantay 5 ama ka badan ilaa 9, laakiin 10kii baanay wada gaadhayn, walaa yakfiya aan ku filayn waa kaa yidhi baahidii asaasigeeda aan ugu filayn. Waaba tana wuxu uhi kama yaxtaaju waa sida mid u baahan ilaa casharatin toba ilaa casharati daraahima 10 dirham wa cindahu sabcatun oo 7 haya, 10 buu u baahan yaho baahidiisii asaasiga ahayda 7 haysta ama 7 maalintii soo gala, ama wuxuu hayay waxa maalintii soo gala 7 isku ah.
Toddobadu waa tusaale une, ama sideed ama sagaal, almuhim 10kii ma gaadhayso baahidiisa ahaa. Walcaamiluna man istacmalahu, waa ka uu shaqaalaysiista alimaamu, imaamku, xaakimku, calaa akhdi sadaqaat, sakooyinka soo ururintooda u shaqaalayso, iyo wa dafcihaa, bixinteeda, dhiibisteeda, limustaxiqiha, kii xaqa u lahaa u dhiibayo. Yacnaa kii soo tira koobayey, kii qorayey, kii soo ururinayey, kii oo dadkaa ka shaqeeya wey, kii qaybinayey, shaqaale. Gaal buu xataa noqon karaa isagu, waa qof shaqaala un. Marka isaga waxaan la siinayaa seke maaha, waa maxay? Waa mushqaayad wey, shaqadiisa isaga lagu siinaya. Walihaada isaga inuu faqiir yahay, inuu miskiin, waxaa loo eegi maayo isaga, sifaatkan kaleo dhan loo eegi maayo. Wlmualafatu quluubum, kuwa quluubtooda la dumaya, wahum iyagu arbacatu aqsaamin wey, waa afar qaybood. Axaduha, afartaa midkood, mualafatu lmuslimiina, muslimiinta quluubtooda la dumaya weye. Wa huwa muslimka qalbigiisa lasoo dumaya ee lasoo dhoweynaya, man aslama, waa ka islaamay, wa niyatu, iyadoo niyadiisuna daciifatun ay tahay. Wuu islaamay laakiin iimaankiisu waa daciifo, dacal yar buu ka laalaadaa. Haddii wax loo dhiibo iimaankiisaa quweysanaya, haddii kalena jarkaasuu ka duulaya. Fa yutaalafu, waa lasoo dumaya, lasoo dhoweynaya. Waxaa lagu soo dhoweynaya bidafci zakaat, sakadii in loo dhiibo lahu isaga, hadduu doono haniba ha noqdee, diintiisaa loogu ilaalinaya sakada. Wa baqiyat laqsaam, mualafat lquluubka saddexdooda qayboodoo kalena filmabsuudaat, kutubta dhaadheer bay ku yaaleen. Saddexa qayboodoo kale waayo, waa qofka islaamay, iimaankiisuna uu qawi yahay, laakiin qoomkiisuu sharaf ku dhexleeyo, waa qof lagu daydo. Marka haddii isaga sekadii wax laga siiyo, kuwii kalaa soo eeganayo, soo islaamaya. Mualafatulquluubkaasina waxaa kaloo mualafatulquluub ka mid a kuwa meelaha xuduudaha iyo furimaha jooga ee gaalada dee muslimiinta ka hor taagan. Waxaa kaloo qeybta afraad ee mualafatulquluubka kuwa sekada bixinteeda diida, kuwa xoogga kaga soo qaadaya oo hawshii dowladda kaga bixi lahayd ayay ka furanayaan, ciidankii lagu saari lahaa iyo kharashkiisa iyo waxaasoo dhan iyagaa ka soo qaadaya. Kuwaasina waa mualafatulquluub. Wa fi riqaabi, ay wariqaabu buu u jeedaaye, addoomaha sekada la siinayaana, wahum iyagu almukaatabuuna, waa kuwa heshiiska isxoreyntaa la galay ciddii lahayd, kitaabatan saxiixa, kitaabo saxa ayay la galeen. Ama almukaatabu, kala kitaabooday miyaa sayidkiisii kitaabatan faasida, falaa yuctaa, la siin maayo, min sahmi mukaatabiin, mukaatabiinta qorigoodii waxba laga siin maayo. Hadduu sifaadkii kale leeyahy dee wax waa lagu siin karaa. Marka kitaabadu waa inay shuruuddeedii dhamaystiratay, kutubta dhaadheer baan lagu arki doonaa. Marka intee laga siinaya kaana? In de inta ka dhiman wuxuu isku xorayn lahaabaa laga siinaya, ha yaraata ama ha badnaatay. Walghaarimu, ka gashiyoobee sekada la siinaya, calaa halaathati aqsaam, waa saddex qaybood. Axaduhaa, midkood, man istadaana, waa ka amaahday maal, daynan buu deynsaday, litaskiini fitnati, fitna suu u qaboojiyo, bayna daa'ifatayni, laba kooxood dhex taalla, fii qatiilin, bisababi qatiilin, qof la dilay sababtii ku timi, qofkaasoo lam yadhar, aanu muuqan, qaatilu, kii dilay. Wataxamala, wuxuu dusha u ritay, deynan, deyn, bisababi dalika, arrinkaas sababtiisa, suu fitnada u damiyo. Fayuqdaa deynu, deyntiisaa la bixinaya, min sahmi alghaarimiina baa laga bixinaya, qoriga kuwa gashiga lagu leeyahy. Macnaa waa qof u deymoobay inuu dad kala furto, uu deyn usoo qaato, sekadii baa isna la siinaya. Intee la siinaya deyntii? Intii uu soo deynsaday. Sawaan waxa isku mida kaana ahaya haniyan, mid xoola haysta, aw faqiiran ahaya. Faqiir hadduu ya garanaya, hadduu hani yahay maxaa loo siinaya? Dee arrin sharaf iyo qiimale buu sameeyey, waa la dhiiri gelinaya si ay dadku dadka u kala furtaan oo fitnada ay maalkooda dabkeeda ugu baktiyaan. Wa inamaa yuctaa, waxaa la siinaya in alghaarimu, kaa gashiyoobee laga hadlayey, cinda baqaa'i deyni, deyntii markay baaqi tahay, caleyhi, isaga baaqi ku tahay. Haddii deyntii uu sababtaa u galay weli lagu leeyahy ayaa la siinaya, deyntii laga bixinaya. Fain addaahu, hadduu deyntii bixiyaba isagu, min maali uu ka bixiyo, aw dafacahu, ama maalkiisuu bixiyo ibtidaan, marka horeba deyn ma geline, xoolihiisii uu haystay waddada ku kala furtay, Lam yucta lama siinayo min sahmi alghaarimiin, kuwa gashiyoobay qorigooda waxba laga siin maayo. Hadda dee ghaari maaha, sooma waa gashi baxay, ama marka horeba deynba maba gelinba, ghaari maba ahayn. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiina, kuwa gashiyoobee kale walghaarimiina ilaahay uu leeyahay sekada la siinaya, filmabsuutaati bay ku yaalaan, kutubta dhaadheer bay ku yaalaan. Dee labaa hadhay oo waa qof lafihiisa wuxuu amaahday ama dadka dee uu masruufo, arrin mubaaxana wuxuu amaahday, ama arrin xaaraana buu marka hore usoo amaahdayoo laakiin mid mubaaxa buu ku bixiyey, ama mid xaaraana buu usoo amaahdayba, xaaraan khamri buu usoo amaahday ama qaad ayuu lacagta usoo amaahday, wuxuu iskaga bixiyena ma hayo, waanu toobad keenay. Xaaraan baa usoo amaaday, mar hadduu toobad keenay waa sekadii waa la siinaya, mar haddii gashigaa lagu leeyey wuxuu iskaga bixiya aanu hayn. Laakiin haddaanu toobad keeninoo weli qurankii u walaaqanayo la siin maayo kaa xaaraanta usoo amaaday. Wa ama sabiilullahi miyaa fahum iyagu alguzaatu waa ciidanka duula ee duulimaadka tagee jihaadka taga, aladiina kuwaasi oo laa sahma wax qori ahi oo qayb ahi lahum iyaga aan ugu sugnayn fii diiwaani almurtaziqa, buugga ciidanka rigliga. Oo ciidamada jihaad taga waa laba, murtaziqa iyo mutatawica. Murtaziqadu waa kuwa dowladda u diiwaan gashan, waa ciidanka rigliga. Mutatawicaduna ma diiwaan gashana, mushaharna ma qaataan, marka dee la dagaal tegayo ayay raacaan ama marka loo baahdo. Bal hum iyagu mutatawicuuna waa kuwo ku tatawucay biljihaadi jihaadka. Marka kitaabu zaka marka la joogo waxa uu hela ciidanka mutatawiciinta ah ayaa zakada leh. Ciidanka rigligaahi isagu sakada waxba kuma laha. Marka la joogo khaniimada iyo fayga iyo ciidanka rigligaba wax ku leh, kuwa mutatawiciinta waxba kuma laha. Saasay isu weydaarsanta. Wa ama ibnu sabiili, ibnu sabiilki miyaa, fa huwa isagu man yunshi waa mid bilaabaya safaran safar min beledi zakaati, beledkaa zakada lagu bixinayo ayuu safar ka bilaabaya. Aw yakuunu ama wuxuu ahanaya mujtaazan, mid ka gudbaya oo maraya bibelediha, beledu zakaaga mid maraya. Wayushtaratu waxaa loo shardiyaa fiihi isaga alxaajatu baahi wa cadamulmacsiyati iyo safarkiisa safar macsiyo, sabab macsiya u galay inaanu hayn. Marka ibnu sabiil maxaa loo yidhi? Dee waddadu laazimaa sida ilmuhu u laazimo aabihi, walihaada baa la yidhi ibnu sabiil, ina wado ayaa la yidhi. Marka waa qofkii socdaalka ahaa ee safar ka bilaabay meeshaas sekada lagu bixinayo, amaba se meeshaasuu maraya uu ka gudbaya. Baahina way haysaayo dee saahidii baa ka goday, safarkiisuna safar uu macsiyo u bilaabay maaha. Hadduu safarkiisu safar macsiyay dee lagu caawin maayo, waxba lama siinayo. Marka intee la siinayaa? Inuu ku gaadho maalkiisii baa la siinaya. Haddaanu maalba lahayn meeshii uu ku socday inuu ku gaadho ayaa la siinaya. Wa qowluhu uhi wa ilaa man cid baa la siinaya yuujadu la helo oo minhum ka mida sideedaa sinfi ay alasnaafi, fii ishaaratun baa ku sugan tilmaamis uu tilmaamayo ilaa annahu idaa fuqida haddii la waayo bacdu lasnaafi, sideeddaa nooc qaarkood haddii la waayo, sida imikaba ay tahay dee riqaab addooma ma jiraan sooma, wujida albacdu oo badhna la helo, tusrafu waxaa loo sarfin oo la siin liman wujida inta la helo. Oo sideeddu hadday wada joogaan waa loo qaybin, haddaanay wada jooginna inta joogtaa la siin. Fain fuqiduu haddii la waayo kullum dhammaantood, oo sideeddii sinfi midba lagama hayo ee sekada siiya ilaahay uu yidhi, xufidat izakaatu sekadii waa lahayn xataa yuujadu ilaa la helayo kullum dhammaantooda waa loo qaybin, aw bacdum ama barhkood la helayo barhkaasubaa loo qaybin. Walaa yaktasiru ku gaabsan maayo fii ictaa'i zakaati zakada siinteedii calaa aqala min halaathatin, saddex ka yar oo min kulli sinfin nooc kasta ka mida oo min alasnaafi athamaaniyati sideeddii sinfi ka mida. Hadda la soco, sideeddaa sinfi hadday wada joogaan oo xooluhu ay badan yihiin oo ay wada gaadhayaan oo qof qof ay u wada gaadhayaan beledka ay wada joogaan, amaba se iyagaa kooban, xooluhu haba yaraadaanba saasay xooluhu ku wada gaadhayaan, in la wada gaadhsiiyo qof qof loo wada gaadhsiiya waajiba bay leeyihin shaaficiyadu. Ayib, Xoolihii baan wada gaadhayn tusaalahaan, maalkii baa kooban, ama maalku ha badnaadabe iyagii baa khayru maxsuuriina, fuqarada beledka jooga wax la tirakoobi karaba maaha. Xaaladaasuu ka hadlaya. Xaaladda maxaa waajiba? Qolo walba ugu yaraan saddex qof waa inuu ka siiyo. Taana halkay ka qaateen jamaca lilfuqaraai waa jamc walmasaakiin sidaas. Ila alcaamila mooyaane ka sekada ka shaqeeya, fa inahu yajuusu waxa bannaan yakuuna noqdo waaxidan mid qura, qof quraa shaqaalaha sekada laga dhigi karaa de, kaasunbaa markaa dee mushqaayadiisii laga siinayo. In xasalat hadday ku xaasisho bihi isaga alkifaayatu baahidii, hadduu kelidii dee shaqadaa qaban karo kuwo kale looma baahna. Waidaa sarafa lithnayni hadduu laba siiyo, halkii laga yidhi ugu yaraan saddex qolo walba ka sii, laba hadduu siiyo min kulli sinfin qolo walba ka mid a, harima waa u magdhabayaa lithaalithi ka saddexaad aqala mutamawalin wax maal laga dhigta inta u yar. Waqiila waxa la yihi yakramu la wuxuu u magdhabayaa athulutha saddex meelood oo meel, ile thuluth buu lahaa, labada kale wuxuudi buu siiyey, isaga intiisi baa maqanay. Marka hadda bal aayadda u fiirso, aayadda qaabka loo dhigay dadkan la yidhi sekada siiya waa la kala duway. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim. Waa imise? Waa afar sooma? Afartaa maxaa la geliyey? Laam. Afarta dambana fi wa fi riqaabi walghaarimiin wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin laamtaas waxay tilmaamaysaa afarta hore sekada la siiyo iyagaa iskale, way mulkiyayaan, meeshay doonaana ku bixiyaan, waayo sifadoodaa lagu siiyey. Afarta dambana sabab baa loo siiyey, kani inuu ku gashi baxo, kani inuu naftiisa ku xoreeyo, kani inuu socdaalka meeshu ku socday inuu ku gaadho, kan mujaahidka inuu ku jihaad tago. Shaqadii loo siiyey hadday ku qabtaan waa sax, meel kale se uma leexin karaan. Hadday meel kale u leexiyaan waa laga soo celinaya. Hadday wax ka soo hadhaan hawshii loo siiyeyna waa inay iska soo celiyaan. Ibnu Sabiil buu ahaa, $1000 oo sakaa baa la siiyey, 500 baa meeshii uu ku socday xoolihiisu yaalleen gaadhsiisay, shanta kale ma lahay, waa inu iska soo celiyo. Marka laamka iyo fiidu macnahaasuu faa'iideynaya, la soco. Wa khamsatun shan laa yajuusu ma banaano dafcu azakaat sekadii in loo dhiibo ilayhim iyaga, oo in sekadii la siiyaa ma banaano shan. Alghaniyu qofka kaaftoon bimaalin xoolo haysto ku kaaftoonyi aw kasbin, xooluu haystaa baahidiisa asaasiga ugu wada filan, ama tacab dee maalinlaah ama bilaah baahidiisa asaasiga u daboolaya, lama siinayo. Walaa xada fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasib buuri nebigu, mid qani ah oo xoolo qani ku ah ama xoog oo shaqaysta sekada waxba kuma laha. Walcabdu addoonkiina waxba kuma laha, oo haddaan mukaatab ahayn, ka mukaatabka isaga wuxuu soo gelayaa wa fi riqaab sidaynu hore u sheegnay. Wa banuu haashimin wa banulmualibi, banu haashim iyo banulmualib raggooda iyo dumarkoodu waa isku mid. Banuuda waxaa loo cabira min baabi tagliib, seke lama siin karo. Nebigu wuxu uhi ina hadihi sadaqaat inama hiya awsaakhu nnaas wa inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed. Sadaqadani waa wasakhdii dadka, uskagii dadka, dad baa dembigiis kaga maydhaya. Marka Nebi Maxamed iyo qaraabadiisa xalaal uma aha. Sawaan waxaa isku mida municu loo diidaya xaqahum xaqoodii min khumusi lkhumusi, khumusu khumusilghaniimada ay ku lahaayeen loo diidaya am laa mise looma diidina. Marka halkaa khilaaf baa ku jiro, khilaafkaasu ishaaraya isagu wuxuu leey waa isku mid. Xaqii ay khaniimada iyo faygiiyo ku lahaayeen haddii laga siiyo iyo haddaan laga siin, hadduu jiro iyo haddaanu jirinba, sekadu waa wasakho, waxba kuma laha. Wakadaa saasoo kale waxaa cutaqaa'um kuwa ay xoreeyeen laa yajuusu ma banaana dafcu zakaati ilayhim. Nabigu muxuu uhi mawla alqowmi minhum, qoomku qofkii xoreeyeen iyaguu ka mid yihi. Markaa qof reer Banu Haashim ama reer Banu Mualibi qofku xoreeyey cidduu doonayaba ha noqdee, isagana sekadu xaaraan bay ka tahay. Wayajuusu waxaa u bannaan likullin mid kasta oo minhum kuwaa la sheegay ka mid a akhdu sadaqati tatawuci baa u bannaan. Ka qanigaa sadaqad sunnaa waa iska qaadan karaa, iyo ka qawigaa iyo reer Banu Haashim iyo saasuu leeyahy. Marka nebigunbaa sadaqada sunna ee xaaraan ka ahayd bay leeyihin, lakiin qaraabadiisa xaaraan kama aha, waa sida muctamadkaa. Laakiin cala almashhuuri waa kaa yidhi, oo muqaabilku isagu muxuu leeyahay? Maya, sadaqada faralkaa waajibkaa iyo ta tatawucee sunnaha labaduba qaraabada nebiga xaaraan bay ka ahaayeen, sida nebigaba xaaraan ay uga ahaayeen.
Muctamadkuna muxuu xujaysanayaa? Inamaa hiya awsaakhu nnaas, dee waa ta faralkaabaa sifadaa leh, ta tatawucii sifadaa ma laha. Walkaafiru weeye ka shanaad. Wa fii bacdi nusq waxaa ku qoran walaa tasixu u ansixi maysa lilkaafir, oo gaal lama siin karo tii faralka ahayd. Sadaqad sunnaa gaal waad iska siin karta. Oo nebigu muxuu uhi wa fii kulli kabidin ratbin sadaqa, beer kastoo qoyan wixii la siiya waa sadaqo. Wamanka talzamu ay ku waajibto almuzakiya ka sekada bixinaya nafaqatu masruufkiisu uu ku waajibo, laa yajuusu ma banaana dafcuha inuu u dhiibo sekadii ilayhim iyaga bismi lfuqaraa, magaca faqiirnimo inuu ku siiyo, walmasaakiin magaca miskiinnimo. Oo waalidkii iyo awlaaddiisa masruufkoodu uu ku waajibay qofku sekadii ma siin karo, oo sifada faqiirnimo miskiinnimo kuma siin karo. Ila waxay noqonaysaa inuu masruufkii iyo biilkii iskaga riday sekadiisi oo sekadiisi isagu ku intifaacay. Sekadana inuu adduunyada intuu joogo ku intifaaco dee lama ogola. Wayajuusu waxaa bannaan dafcuhaa sekadii inuu u dhiibo ilayhim kuwaa masruufkoodu uu ku waajibay oo ugu dhiibo bismi kowni magaca ahaanshahooda ay yihiin khusaatan ay yihiin kuwo jihaad tegaya, aw khaarimin ama kuwa gashi lagu leeyahay maalan. Oo inankaagii haddii dayn lagu leeyahay masruufkiisu hadduu kugu waajibay dee deyntu kugumay waajibin. Xaaskaaga haddii deyn lagu leeyahay deynteeda inaad ka bixisa adiga waajib kuguma aha, adiga masruuf bay kugu leedahay, deyn inaad ka bixiso kuguma laha. Waalidka waa saas oo kale. Markaa sekadii deynta waad kaga bixin karta. Hadduu waalidkaa jihaad tegayo oo mutatawiciinta uu ka mid yahay ama waladkaagii, sekadii waad siin kartaa oo sifadii fii sabiili illahi waad ku siin kartaa. Bismi alfaqiir walmiskiin unbaanad ku siin karin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.